Xoghayihii arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka iyo UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa goordhoweed xabsiga loo taxaabay, sida uu warbaahinta u caddeeyey Yuusuf Keyse Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka iyo UCID.
Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u xaqiijinayaa in xarunta CID da imika laygala hadhay xogayihii arrimaha gudaha ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, kaasoo aan annagu xisbi ahaan aaminsannahay inay sifo sharci darro ah lagu xidhay, waana dhiilo hor leh oo Somaliland ku soo korodhay. Waxaanu aad iyo aad u cambaaraynaynaa xadhigga cagajuglaynta iyo handidaadda lagu hayo axsaabta qaranka, saxaafadda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan aaminsannahay xadhigga xogayuhu inuu xaaraan yahay, inuu xadhig siyaasadaysan yahay. Somaliland taariikhda markii koowaad weeye ee hoggaan xisbi la xidho, iminkana xogayaashii baa loo soo jeestay in la xidho. Waxaan mar labaad iyo mar labaad mar saddexaad ba cambaaraynaynaa xadhiggaa foosha xun. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland uma dul qaadan doono, waxaanaan ugu baaqaynaa inay ka dhiidhiyaan xadhiggaa soo noqnoqday. Haddii kale qof walba halkiisa ugu imanaysaa. Maanta Ramaaxoo keliya la xidhay, berri laakiin cid walba waa la xidhaya. Dalkani wuxuu uu ku yahay dal waa sharciga weeye. Haddii sharciga la ilaalin waayo oo awood laysu adeegsado, waxay noqonaysaa siyaasiyiintu inay isdifaacaan oo ay boori gaar yeeshaan oo ay isilaaliyaan oo nin waliba beeshiisu ilaaliso ayay noqonaysaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland inay xadhiggaa ka dhiidhiyaan, gaar ahaan deegaanka uu ka soo jeedo. Waxaan leeyahay waa in laga dhiidhiyaa, waa in la tusaa xadhiggaasi inuu xadhig xaaraana yahay, uu xadhig sharci darraa yahay. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaasha xisbiga inay xadhiggaa dareenkooda ka muujiyaan. Waxaanan leenahay xukuumaddu deg deg xorriyaddiisa ugu soo celiso, maadaama aan sifo sharciya lagu xidhin. Waxaan leeyahay deg deg xukuumaddooda, waayo annaga waaran nala tusayna ma jiro, waaran nala tusayoo imika Faysal Xiise tusayna ma jiro. Markaan ku war ninkan waxaad ku xidhay tus, iimuu sheegin inuu sifo sharciya u maray xadhiggiisa. Galuun buu ku yidhi isagoo anigana gogashii soo qaadun buu igu yidhi.
Maxamuud Cabdidheere, Telefishinka Somali News, magaalada Hargeysa.